Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynimo ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada, warfaafinta, qorshaynta, khayraadkii biyaha, wasiiru dolaha beeraha. Gudoomiyaha iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxaa deegaanada lagu soo dhaweeyey ka mid ahaa Guumays, Yogoori, Tuulasamakaab, Adh Caddeeye, Canjiid iyo magaalada Laascaanood uu dambeyntii soo gaadhay. Ujeedka safarkan ayaa sidii dadka reer Sool lagu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay deegaanadii uu socodka ku marayay, kuwaasoo ruuxaya calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Si niyada oo kalgacal leh oo sharafyo kalsoonida baanu idinku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada oo soo dhawaada. Niyadsan baanu idinku soo dhaweynaynaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba degmada Adha Caddeeye.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda dowladda Somaliland. Soo dhowaada ari degmadan Adhi Caddeeye, gobolka Sool, ku soo dhowaada oo aad guddoomiye iyo xukuumad bay u tihiin.
Nahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sool oo aad saaka soo gasheen, ilaa iyo haddana aynu ku sii soconno magaalo madaxdiisii Laascaanood. Degmada Adhi Caddeeye aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Muuse Biixi wakhtigii abaartii waa ninkii Sool, Xaysimo, Xudun, Hawd, waa ninkii intaa marayey markii boorku marayay waddanka. Maantoo barwaaqada la yahay bay xusbiyadu wada socdaan, laakiin Muuse ilaa Xaysimo xagiisa ku tegey. Waynu dareensannahay labada xusbiya, saddexda xusbi isku qiimo maaha.
Barakacayaasha xerada xeryaha ku jira xooluhu ka dhammaadeen, abaartu saamaysay, halkaa kolley ciddii halka u joogtay degmada ayay wixii ay u sideen ugu dhiibayaan.
Goobtan Adhi Caddeeye waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbilka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi. Dadkan idin soo dhoweeyey maanta waxay u fara badan yihiin dadka deegaamada qaxootiga ku ah.
Waxaynu soo dhowaynaynaa wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana musharaxa xukuumaddaba reer Adhi Caddeeye. Awalba taageerada Kulmiye waa lagu yaqaanay, halkeedii bay joogtaa, way ka sii korodhay, soo maaha? Aad bay uga sii korodhay, aad bay way muuqataa, way muuqataa. Maxaa ka sii kordhiyey? Waxaa ka sii kordhiyey waxqabadka iyo horumarka iyo sida xukuumadda iyo xisbigu degmadan ay wax uga qabteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ilaa maanta bacadka u joogteen.
Waannu idinka mahadnaqaynaa ama ku hadlaya magaca wafdiga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Tadaqa joogto ah ka dhacday la bogsiiyo. Xukuumadda arrintaa waa ka go'an tahay. Waxaa ka soo dhex gashay hawshan kaarbixinta.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Adhi Caddeeye oo aragtidooda ka dhiibtay ayaa yidhi sida tan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa Kulmiye, codkaygana waanu siinaynaa degmada Adhi Caddeeye. Dhammaan dadka jooga, cuqayl, carruur, ciroole, codkayaga iyo hadalkayaga midna kala hari mayno.
Degmada Adhi Caddeeye siday u dhan tahay, ciyaal iyo carroole, waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Ku nool degmada Adhi Caddeeye ee nawaaxigeeda waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan xisbiga Kulmiye una codeeyaan.
Adhi Caddeeye, gobolka Sool, dad kale dadkaas waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta musharax.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga Ariel, Laascaanood.